Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Daawadayaal meel kastoo aad joogtaan, dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamijka baarlamaanka oo aad waqtiyadan oo kale kala socotaan Goobjoog TV xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Daawadayaal, barnaamijkan waxaynu idinkugu soo gudbin doonaa kulamadii mudanayaasha baarlamaanka federaalka Soomaaliya ee labada aqal ay ku yeesheen magaalada Muqdisho. Mudanayaasha baarlamaanka federaalka ee golaha aqalka sare waxa ay doorteen shantii xubnood ay ku matalaysay golaha ama guddiga dhaqangelinta iyo sidoo kale dib u eegista dastuurka ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya. Horeyna shan xubnood waxaa u doortay xubnaha golaha shacabka. Dhinaca kale, mudanayaasha golaha shacabka ee baarlamaanka federaalkana waxa ay ka doodeen arrinta ku salaysan ee habraac markaasi quseeya sida isbeddelka loogu sameynaya marka uu banaanaado mid ka mid a kuraasta 275-ka ee mudanayaasha golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Arrintaas oo ugu dambeyn baarlamaanka federaalka, gaar ahaan xubnaha golaha shacabku, ay ku ansixiyeen marka kursi uu banaanaado kadib in muddo 30 cishaa gudahooda lagu soo buuxiyo, iyadoo markaasina uu maamulayo guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka heer qaran oo hadda ka shaqayn doona doorashada hal qof iyo hal cod ee 2020. Dhinaca kale, waxaa mudanayaashu ay soo jeediyeen khilaafaadka ka dhasha doorashooyinkaas in markaasi ay maamusho ama dacwadahaas ay gasho maxkamadda sare ee dalka. Daawadayaal, haddii aaba idmo, barnaamijka inahaas ayaanu markaasi idinkugu soo baahin doonaa. Marka hore aan ku hormaro aqalka golaha shacabka ee mudanayaasha baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya. Kulankii ay ku yeesheen magaalada Muqdisho waxaa soo xaadiray markaasi xildhibaano gaaraya ilaa iyo 140 xildhibaan. Ujeeddadu waxay ahayd, marka hore waxaa dood markaasi xiiso badan laga yeeshay habraaca isbeddelka mudanayaasha baarlamaanka marka uu banaanaado kuraasta dabcan xubnaha golaha aqalka golaha shacabka. Waxaase dhinaca kale, daawadayaal, ka soo horeyn doona arrin xiiso badan oo ah mooshinkii dhowaan laga soo gudbiyey heshiiskii Berbera ee dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta iyo weliba sidoo kale maamulka la baxay Somaliland ay markaasi dhex maray, kaas oo quseeyey in saldhig military laga sameeyo magaalada Berbera. Hase yeeshee guddoomiyaha baarlamaanka ayaa sheegay mooshinkaas inaan hadda baarlamaanka federaalka doodiisa geli karin, balse waxa uu xusay muhiimadda inay tahay in xukuumadda loo qoro warqad looga dalbanayo inay keento faahfaahin ku salaysan dabcan heshiiska labada dhinac ay galeen iyo weliba sidoo kale waxyaabaha uu ku qotomo. Marka kadib ayuu sheegay in baarlamaanku uu ka doodi karo, go-aanna uu ka soo saari karo. Marka hore aan ku hormaro kulanka mudanayaasha golaha shacabka.
Anigu war wareer wata meeshaan uma soo istaagin. Waxaa la isweydiinayaa golaha kan gudihiisa ee mooshinkii oo aan aniga wax ka seexay ama aan ugu horreeyeyba cidda wax ka seexday ee ku saabsanayd arrintii Berbera. Fadlan guddoon, waxaan kaa codsanayaa, waxaa jirta xan dhahaysa guddoonka wuu seexin rabaa bahalka, waana maaragtay muxuu waa uu seexin rabaa, wuu hurdiisin rabaa inuu saas baarlamaanka ku xirmo ayuu doonayaa. Marka aniga waan ogahay niyadaada taas inaysan ahayn, waan ogahay in howlaha siday u kala horumarsan yihiin inaad wax u qadarinayso, waan ogahay. Laakiin waxaan kaaga fadhiyaa oo baarlamaankaanu kaaga fadhiyaa mooshinkaas oo la qeybiyey oo dood la gelsho, nasiibkiisa wuxuu rababa ha noqdo, ha la diido ama ha la isku raaco, laakiin dhammaan dadkii keenay xaggooda waxay ka tahay waajib Waddani oo ay gudanayaan. Inta oo plenariga gudihiisa ka taageeraysana waxay la tahay waajib ay gudanayaan. Fadlan mooshinkaas soo bandhig. Anigu waxaan u sheegayaa golaha kan, anigu mooshinka malihi, intay ila seexday ma laha. Mar haddii la qeybshay dhammaantiina ayaa wada leh. Anigu berrito fasaxaan aadayaa, waana idiin sheegayaa, hadday 1000 sano noqotona ilaa baarlamaankan la mariyo mooshinkaas, ama hala tuuro ama hala aqbalo, kii daba taagnaada xataa haddaan maaragtay mooshinka maxaa leedaha ka soo noqdo fasaxa oo aan laga doodin, kii sii dabagalaanahay. Waa mahadsantihiin.
Laba arrin, laba talo ayaan idin soo jeeda, idinka saa u doontaan. Ma aha aniga inaan daahinayo wax kale, waxa weeyaan baarlamaanka uu mashquulsanaa, war mar hore la ii dhiibay, waa la qaybshay, waan ogahay wixii mooshin la keenana inuu meesha ka soconay. Waxaan dilayna ama waxaan seexinayno ma jirto haba yaraatee. Laba arrimoodaan soo jeedinaa: ama hadda ka dooda sida uu soo codsaday waa mid, laakiin anugu tala ahaan waxaan soo jeedin lahaa in mooshinkaasi annagu ma hayno tafaasiishiisa, waxa la galay, heshiiska noocuu yahay, muxuu yahay, sayuu yahay, ma hayno.
In aan u gudbiyo xukuumadda, aan nidhaahno tafaasiil nooga keena bisha Luulyo, inaan nidhaahno aan waqti siino, ayaga ay kusoo xaajoodaan, warbixin noo keenaan, waa qodob. Ma aha haddaan ka doodayna, waa qodob kale. Anigu igama aha inaan seexiyo, inaan diiday, inaan ogolaado, midna shaqadayda maaha. Laakiin tala ahaan si nuxurkiisa aan u ogaano, wax uu ku saabsay aan u ogaano, maxay tahay wax go-aan lagu gaaray, waa maxay waxa implicationka uu leeyahay, intaasoo dhan inta marata aan weydiino xukuumadda, aan u gudbiyo, aan muddo u qabano ay ku keenaan, kabacdina baarlamaanku ay ku doodaan, xukuumadda aan u dirno. Haddii taa aad iga ogolaataan, arrin wanaagsan bay la noqonaysaa. Taama Cabdullaahi, taa ma ogoshahay inaan tafaasiil raadino? Tafadal.
Mudane guddoomiye, shukran. Xaajo meeshay isugu uroori ay ugu aroori lahayd hadday ku soo hormarto aroorkii, maaragtay, maxaa la yidhahdaa, ilaa wa ilaa waddadiisii, waddadii aroorka ha lagu wado lama yidhaahdo. Ninkii akhristay magaciisii, maxaa la yidhaahdaa, xildhibaankii akhristay iyo xildhibaankaan akhrisananba, qodobada mooshinka uu ka hadlaayo nuxurka dambe meesha go-aanka ah waxaa ku jira in xukuumadda magaciisii, maxaa la yidhaahdaa, ay arrinkan ka soo warbixiso, dabagasho, ka soo warbixiso, baarlamaankana tala kula soo noqoto ayaa ku jirta. Marka conclusionka hadduu kaa yahay waa aqbalay, waa kaa yeelay talada, waana mahadsan tahay.
Waa sida uu hadda in xukuumadda aan u gud ra-iisul wasaaraha aan u gudbino inuu faahfaahin, warbixin faahfaahsan nooga keeno, kadib marka uu la soo xaajoodo cid alle ciddii ay khusayso. Sidaa ma isku raacnay? Mahadsanidin. Ajandada inteeda kale aanu gelaynaa. Marka ajandada sidaasaan ku ogolaanay, soo maha? Mahadsanidin. Mudanayaal, waxa aad ka warqabtaan hadee in golaha shacabka markii lasoo dooranayo uu ku yimid doorashooyin dadban. Markii horena waxaa loo xil saaray in ay 51 qof inay soo doorato kursi walba oo laga soo doortay beesha uu ka tirsan yahay. Hase yeeshee waxaa maamulayay, wax isbedelay ma jiro, kaliya waxaa isbedelay guddigii la oran jiray FEIT ama ahaa guddiga heer federaal oo soo xulay xulitaanka iyo maamulka iyo maareynta loo xilsaaray doorashooyinkaasi. Waqtigiisu wuxuu ku ekaa mar alla markii uu natiijada 275 uu soo saaro, waqtigiisa halkaasuu ku xirmay. Saa daraaddeed 4 sano ayaa horteena ah. Allahu aclam, allahu aclam, waxaa suurtoobi karta kuraas banaanaata. Hadda waqtigan la jooga aan idinla hadlaayo, golaha shacabka waxaa ka bannaan labo kursi. Waxaa iga goynin hadalka. Waxaa golaheena shacbiga waqtiga xaadirka ah ka bannaan laba kursi, mid marxuum geeriyooday generaalkii allah yarxamu iyo mudane Sambaloolshe oo asna shaqo kale ogolaaday. Xildhibaanka hadduu shaqo aan xildhibaanada ahayn ama shaqo wasiir aan ahayn hadduu ogolaado ah, sharciga wuxuu qabaa yani si automatic ah kursiga waa bannaan yahay. Ergooyin baa hadda ilaa hadda Xamar jooga oo dad kursigii soo buuxin lahaa ku xayiran. Marka waa lagama maarmaan in arrintaani aan meel saarno. Soo jeedinta qaraarkan waxa weeyaan guddigii markii hore la xanibay oo u xil saarnaa doorashooyinka qaranka in loo celiyo maamulka iyo maareynta kursigii bannaanaada, laakiin habraaca lagu keenayo waa isla sidii, waana golaha shacabka keliya, kama hadloo hayno aqalka sare, waa golaha shacabka keliya saameynaya qaraarka kani. Marka min fadlakum, ciddii rabta inay ka hadasho arrintaas, waxaan rabnaa sida ugu dhaqsaha badan in loo ansixiyo ama waxaad tirahdaan ka dhaha si aan hore ugu soconno oo aan ay usii jirto. Dastuurka wuxuu farmayaa marka doorashooyinka oo qofkiiba hal cod la sameeyo, kursi walba waxaa loo sameeyaa xilsuge. Xilsugihii habraaci lagu samayn lahaana sharcigu u baahan yahay, sharciga doorashooyinka ayaa lagu sameeyaa. Arrintaasi ma hayno. Saas daraaddeed kursiyaashan oo golaha shacabka midkii bannaanaada waa inuu ku yimaada habkii kuwa kale ay ku yimaadeen. Marka saas daraaddeed waxaa dooda ay u furan tahay ansixinta qaraarka kan oo hortiina yaalla. Ciddii rabta inay ka hadasho, Zahra Macalin, waa ishori kartaan qofkii raba inuu ka hadlo.
Aniga waxaan rabaa inaan hore u galo arrintan. Meeshan waxaa ku qoran qodobka 59aad farqadiisa labaad iyo farqada saddexaad. Arrintaas waxay ku ekeed tii ahayd qof xubin sugo ah marka uu jiro in la qaadan karo. Haddana ma jiro. Marka hadda
Aan dhegaysano, aan dhegaysano, nidaam ukaadi Zahra.
Guddoomiyaha madasha waa ku jiriyey.
Walaalayaal oo suga. Haye, soco.
Madasha culays badanaa saarnaay guddiga markay dooranaysay oo dadban waxyaala ay ka tagtay ka mid tahay. Waa lagu habeyn karay labada qofood oo tartamayso, qofka soo baxo qofka ku xigo in loo qaataa, lama samaynin, waa laga booday. Laakiin waxay ku dareen nasiib wanaag habki in loo raacayo oo qofkan ku yimid qof kaleeto doorka soo geli doontaa. Waxaa soo hartay markaan u dhaadhaco dhismaha guddiga qaran ee doorashooyinka, shaqadiisa maxay tahay, sharciyadiisa maxay tahay, waa inaan ka akrinaa buugga yarka ah. Ani hal jeer waxaan jeclahay buugga dastuurka ah wixii la duminaayo ama wixii la ansixinayo in asaga loo cuskada ah. Meesha waxaa ku qoran hawsha iyaga ay qabanayaan waa doorashada madaxweynaha iyo federaalka.
Ya.
Waxa say u qabanayaana marka ku xigto registrationaa jiro, diiwaangelintii, waxaa jira seejooyinkii, waxaa jira howlahaas oo dhan. Markay qabtaan xisbiyada la aas-aaso ay sameeyeen. Hadda xisbi ma jiro, 4.5 kaan weli nahay. Waxaa dhacay steedyada qaar ma jirin guddigaan markii la dooranayo. Hadda saakay dhowr aan arkay, iyagaa ka hadli doona, aniga ma rabo inaan ka hadlo. Laakiin waxaa waaye waxa haddaan la fariisinin oon sal loo dhigin oon sharcigeeda loo suubin, annaga sharci dejiye waxaan ku nahay, Ilaahay sharciga dejiye, laakiin annaga waxaan ku nahay inaan wixii fariisino. Arrintan oo guddiga qaranka iyo doorashadan dadbanoo la keenay waxaa u dhexeeya farqigaas. 51-dan constituency ka imaanaysa, guddigan Xamar miyuu ku dooranayaa? Waa su-aal. 51 baa lagu caasaa la keenaa statekaas oo qofkiisa laga dooranayo. Markay haddaa xusuustiin, madasha waxay ahayd waxay ansixiyeen constituency iyo beel labadaba, deegaankan in laga doorto qofta, beel ahaana loo doortay u kala degan yihiin. Arrintaas marka meesha maka baxee qoladii oo Xamar laga doorto kaleetood waa raacsana annaga, hab fiicana loo helay iyagana, maadaama xaafidahooda ayna tegi karin, waxay ahayd in inta lagu doorto si fiican oo usoo baxday. Marka arrinta cilada keenaysa waxay tahay haddii guddigan doorashooyinka anaga se ila tahay loo ogolaado hadda inay 51 qofood soo xulaan oo statekii constituency ay ka imaanaysana ay meesha soo gelaysa ah. Marka kala soo jeedinteeda aniga waxay tahay in hab nidaam ah oo statekana uu ku qanacsan yahay, qofka xildhibaanka hoo la dooranayo beeshiisana ay ku qanacsan tahay, 51-ka ay ku keeni karto inaan isla meel dhigno. Qoladaana uma aha ehel, uma aha barnaamijkaas inay sameeyaan. Qoladan waxaa sugaysa inay xisbiyada sameeyaan, waxaa sugaysa inay hadhow tirakoobka iyaga iyo tirakoobka isku darsamaan. Marka ma raba inaan kusii dheeraado, ani ciladaasaan ku durayaa. Dastuurka dhexgalkiisa iyo sheekadiisana ani meel cidlaa kama keenin, macalinkayga waa nool yahay, macalin Jawaari waayo. Hadduu darsiga aan ku saaqin asaa ii sheegi doono iyo haddaan wax ka soo shaqeeyo. Waa mahadsantihiin.
Dhammaan mudanayaasha sharafta leh, aad iyo aad ayaan idiin salaamayaa. Salaan kadib, mudane guddoomiye, waxaan ka mahad celinayaa hindis sharciyeedkan kooban, qaraarkan kooban ee muxuu ahaa nala soo hordhigay. Runtii waxaa habboon anay aragtidayda sida ugu dhaqsaha badan in baarlamaanku uu ansixiyo, maxaa yeelay kuraas naga mida ayaa bannaan una baahan in sida ugu dhaqsaha badan muxuu ahaa loo buuxiyo. Wuu kooban yahay. Haddii guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka aan la wada soconno nooca aan kusoo daaranay, mudane guddoomiye, oo ahaa xubin walba oo guddigaas ka mida si toosa ayuu baarlamaanka u ansixiyey, iyadoo weliba ay qarsoodi tahay. Haddaan marka siin weyna kalsooni ay ku maamulaan labada xildhibaana hadda la hubo iyo waxa kaloo imaan doono aan badnaan doonin, haddaan aan kalsoonidaas sii weyno, mudane guddoomiye, waxaa isweydiin leh laba su-aal: goormay kalsooni helayaan guddigaas? Sidaa aragtay iyo shaqadaa aragtay iyo juhdigaa aragtay baarlamaanka loo geliyey doorashadooda. Su-aasha labaad waxa waaye, maxaa bedelaya? Aniga waxaan qabaa yaanan ku wareerin maxamara lagu qabanayaa iyo macdaadaa lagu qabanayaa iyo ma Hargeysaa lagu qabanayaa. Guddigaasaan faraha u gelinaynaa.
Guddigana waxaad ogaataan sidiisaba wuxuu warbixin siiyaa guddiyada madaxa bannaan oo dhan. Sida dastuurkeenna qaba, waxay warbixin siiyaan oo ay ma taqaannaa toos warbixin u siiyaan baarlamaankan, golahan shacabka ayay toos u siiyaan. Marka mar hadday sidaas tahay, anigu ma arko waxaan u sii jiidno, waxaan u sii dib dhigno. Mar haddii loo xayiran yahay badiilkan ka duwanna uusan noo muuqanin, anigu waxaan soo jeedi lahaa aan kalsoonida siino ay ku shaqeeyaan. Waaba ku sii tababaranayaanba inay wax abaabulaan, waa ku sii tababaranayaan meesha ay rabaan inay geeyaan, hadday Xamar tahay iyo hadday tahay maamul goboleedyadana, wax mushkilada ma laha, iyagaa go'aankaasaan u dhaafeynaa. Waxaad ogaataan, kulligeen waa ognahay magaalada Xamar saameyna ku leeyahay doorashadeeda. Haddii aan muxuu ahaa reer waqooyi ahayn, halkanaa lagu qabtay. Haddaan ahayn reer Shabeellada, muxuu ahaa Shabeellada, Hir Shabeelle aan ahayn, dadku Xamar oo ka wada yimid, kulli Xamara laga kaxeey. Haddii ma taqaannaa reer Ismaaciil, kulli sidaasaan ahayn. Marka waxa weye Xamar mushkila maa, haddii go'aan gaaraan iyagaa go'aankaas kale, sidii sahlan iyagaa aqoon doono. Marka waxaan qabaa mudanayaasha sharafta leh inaan arrintan aan ansixino. Muddaan haysanay oo aan akrinaynay, waxaan qabaa inaan ansixino, waana mahadsantihin.
Waxaan runtii sakan garaynayaa, labaynayaa soo jeedintii xildhibaan Cabdullaahi Goodax Barre uu soo jeediyey oo ku saabsanayd in ay lagama maarmaan tahay in la buuxiyo, sida qaraarkan baarlamaanku maanta noo horyaallo, in la buuxiyo kursiga xildhibaanka saaxiibkeena ee bannaanaada si golaha baarlamaanku ama golaha shacabku u dhammaystirmo. Waxaanan soo jeedin lahaa sidii horay aan ayadi lahaa qodobkii ahaa guddiga doorashooyinka madaxa bannaan. Waxay mareen baarlamaankay mareen, waxayna haystaan sharciyad ay ku shaqeeyaan. Marka iyagana inaan maanta halkaan dood tiro badan iyo waxba la gelin, waayo wax allaaliya wixii baarlamaankan ansixiyey haddii la yidhaahdo hadda ha la furo, waxay noqonaysaa tusbax go'ay bay noqonaysaa. Wax badan baa marka ay noqonaysaa doodoodu inay iska furnaato. Waxaanse ku dari lahaa qodobada halkan afarta ah ee ku qoran, qodob shanaad ayaan ku kordhin lahaa oo xadidaya muddada lagu soo buuxinayo kursiga bannaanaada, waayo guddiga doorashooyinka madaxa bannaan intay rabaan bay iska qaadan karaan, kursiguna intuu rabuu iska bannaanaan karaa. Marka in la xadido wakti aan 3 bilood ka badnayn in ay ayaan soo jeedinayaa in uu noqdo muddada lagu soo buuxinayo kursiga bannaanaada, halkaasna lagula xisaabtamo, baarlamaanku uu ku xisaabtamo iyo cidda kaleo maarag oversight kale. Waa mahadsantiin.
Fikir ahaan anigu waan qabaa oon ayidayaa in guddiga madaxa bannaan ay hawshan qabtaan, laakiin fundamental questions baa u baahan in laga jawaabo oo ay tahay qaraarkani inuu wax ka yidhaahdo. Tusaale ahaan, qaraarku wuxuu tilmaamayaa in habraacii doorashadii dadbanayd lagu soo galay in lagu galo. Waxaa kaleynu ognahay oo ka dheragsannahay in guddiyadii hawsha fulinaya ay meesha ka baxeen. Guddiyadaas waxaynu la soconnay inay guddiyo kala duwan ahaayeen, tusaale ahaan guddiga heer gobol, guddiga heer federaal, guddi khilaafaad, oo kulligood is dhammaystirayay, mid kastaabana shaqo iyo balance ay lahaayeen. Guddiga madaxa bannaan waxaa loo igmaday doorasho hal qof iyo coda. Habraacaa hore dadbanaa iyo kaalinta ama doorka guddiga madaxa bannaan waxbaa iska seegan. Marka waxaan rabnaa in laga jawaabo, tusaale ahaan haddii khilaafaad ka yimaado doorashada kursiga, yaa loo noqonaya? Waa inuu qaraarku wax ka yidhaahdaa. Haddaynu shaqo u igmanno, hadhow toolana marjiciyad la waayo iyo meel loo noqdo, waa mushkilad weeyaan. Waa in la caddeeyaa, qaraarku caddeeyaa cidda khilaafaadka ka yimaada doorashada kursigaas loo noqonayo. Ma maxkamadaha loo noqonayaa? Doorashadu doorasho dadban bay ahayd, maxkamadu kaalin kumay lahayn. Ma guddi khilaafaad baa la abuurayaa? Kaalinta golahani ku yeelanayo doorashadaas maxay noqonaysaa? Waa in la caddeeya iyadana. Hadhow toole haddii si haphazard loo farageliyo, markay dhibaatooyin ka yimaadaan goluhuna xallin kari waayo, mushkilad bay noqonaysaa. Marka anu waxaan qabaa waxba kama qabno in guddida shaqadeedii gudato, Laakiin waa in la dhammaystiraa shaqada oo la gartaa institutionska doorka ku yeelanaya haddii khilaafaad yimaado, haddii arrimo kale yimaadaan. Waa mahadsantihin.
Mudane guddoomiye, qaraarkan ku saabsan hanaanka doorashada ama soo buuxinta kursiga bannaanaada ee golaha shacabka, sidii mudanayaasha hore u sheegeen iyo qodobkii kaloo hadda aad ku dartay waan raacsanahay, laakiin waxaan rabaa inaan kelimad ka idhaahdo khilaafka. Guddiyadii hore waxay ahayn guddiyo madax bannaan, marka hadda inaanan howlahaas maadaama aanay maxkamadaha aanay hore waxba uga qabanin, in guddi khilaafaad oo parliamentariana in la sameeyo, mudane guddoomiye, waa talo. Maadaama guddiga doorashada ee madaxa bannaan hawshii loo xil saaray, iyaga laftirkooda maadaama doorashadii qof iyo cod inay maamulaan ay tahay, way u dhisan yihiin qaab oo khilaafaad iyo wax bay leeyihiin, in iyaga xitaa tale laga weydiiyo oo guddidaas ay u kala ku abuuraan. Midda kale, mudane guddoomiye, u baahan in la caddeeyo waxa weeyaan baarlamaanka markii qaab jufo loo qeybsanayey, reeraha xildhibaanka booska baneeyey dhaqankiisii iyo dadkii kursigaas ka lahaa jufadaasi in lagu caddeeyo, macnihi inaan hadhowti haddana aan la baawar wareejinin oo la aadinin, in arrinkaas aada looga taxadaro. Ile reeraha waa markay wax qaybsadeen, xildhibaankan soo baxay ee tartanka ule reerkaas inay qaraarku ku caddaado ama hanaankii doorashada horeba uu ku caddaa, laakiin khilaafaadka inaan maxkamadda la geynin, mudane guddoomiye, oo loo diyaariyo guddi parliamentarian ama xitaa guddoonka golaha xitaa in la yidhaahdo. Waa mahadsantaha, guddoomiye.
Anigu waxay ila tahay waxaan halkan ku dooranay guddi madax bannaan ee doorashooyin oo aan u codaynay, qof qof ugu codaynay. In madaxa wax laisu geliyo ma aha. Guddigii hadda shaqadiisii way dhammaatay. Guddigaas ha loo madax banneeyo shaqadiisa, ha sii wataan si 2020 doorashada la gaaro ayagoo aada shaqadii u sii gudagalay ay u gaaraan waktigoodii. Marka guddoomiye, waxaan qabaa aniga in guddigii 2020-ga ugu talagalnay doorashada inay qabtaan in isaga loo madax banneeyo shaqada.
Mudane guddoomiye, guddiga doorashooyinka way jiraan, baarlamaankana ansaxay, weliba xilli lagu jiro xilli soon ah, ilaa iyo shantii galabnimo ayaa halkan loo fadhiya, halhala looga odeeyay. Laakiin waxaa inkiray guddigaas madaxdii qaranka oo dalka joogtaa inkirtay, dowlad goboleedyadiina waa diideen. Dowlad goboleedyada waxay yidhahdeen wax kalena naga siiye ma leh, waa diideen. Okay, guddigaas waa jira, baarlamaankan waa u coday, xukuumaddaa soo ansixisay, baarlamaankana waa ansaxay, laakiin madaxdii dowlad goboleedyada waa diideen, madaxdii qarankana waa ku raaceen. Aniga marka waxaan rabaa, ma guddigan hadda dadkii oo baarlamaankan boosaskooda ka banaanaa bes ay soo buuxinayaan? Haddii doorashada soo dhawaatay dowlad goboleedyada ma ogolaanayaan in xal loo helo? Waan mahadsantihiin.
Waxaan leeyahay horta dhammaan idiin soo jeedinaa si fiican loo maqlaa. Waxaan idiin soo jeedinaa maalinba meeshaan kursigaa nin baa banayn doona intuu Ilaahay u qoraa sii fadhin doonto. Waxaan hadda sharcigaana loo soo gudbiyey horteen ayaa la gaaray golaha shacabka siduu u xaqiijiyey oo haddana dad inta iga horreysay u xaqiijiyeen inaan raacno waajibay ku tahay, waayo guddigii lagu ansixiyo golahan waxaan ognahay in fadhiid laga dhigay. Hase yeeshee maanta fursadda aan haysanno inaan oga faa'iideyno dadweynaha iyo ummadda Soomaaliyeed inta laga gaaraa cod iyo inta laga gaaraa qof iyo cod. Waxaan odhan lahaa ama aan soo jeedinaa in la ansixiyo oo lagu wareejiyo talada guddigii hore fadhiidka ah golaha, yani golaha qaranka loo sameeyey ee doorashada. Dadkii soo jeeday ayaa ku raacsanahay, waxaanan ku daraa ergada naftigeeda oo 51-gii hore codka dhiibtay in laga bedelo laguna qabto magaalada Xamar, maadaama ay joogaan guddiyadii, guddiga uu joogo gobolna aan loo celin hadeertaan si aan dadka qarash aan zaa'id loo gelin.
Waxaan codsanaa oo aan soo jeedinaa meesha laga soo doortay inaan loo celin oo lagu qabto Xamar lagu qabto. Waayahay dadka in qarash la geliyo maaha, ergadii horena laga bedelo, waayo nin walba siduu ku soo baxay waa ogyahay, oo ergo cusub ay doortaan. Midda kale, baarlamaanka naftigiisa dadka liiska qira waxaan u malaynaa dad badan ay fadhiid ka dhigaan, dadka ay fadhiidka ka dhigaanaan u horeeyaan, oo liiska aan qoranay ayaan gadaal dambe nagala tuuray, dadka aan ku xigana waa u jeeda hadda. Taasna fiiro gaaray aragtaa dhowr marna sidaan ooga tagnay. Laa aan u soo noqdo qodobka, waxaan taageeraa oo aan taageersanahay in Xamar lagu qabto, guddiga doorashooyinkana loo dhiibo, laguna xushmeeyo odayaashii iyo ugaaskii iska lahaa inay keenaan. Marka intaasaan ku daraa guddiga khilaafaad in loo sameeyana oo sida maxkamadda loogu wareejiyana ayadana waa iibsanay. Wasalaamu calaykum.
Waxaan qabaa qaraarka buuxinta xubnaha ka bannaanaada golaha shacabka in la ansixiyo ayaan qabaa. Laakiin waxaa imaanaysa dhowr su'aal oo u baahan in laga jawaabo. Su'aasha koowaad waxay tahay, sidee loo buuxinaa? Yaa doorashada maamulaya? Halkee doorashadu ka dhacaysaa? Hanaanka khilaaf bixinta sidee ayaa loo samaynayaa? Su'aalahaas ayaa dabcan jawaab munaasaba u baahan. Jawaabta koowaad, anigu waxaan qabaa guddiga doorashada qaranka oo dabcan aan rajaynayno inay maamuli doonaan doorashada 2021-ka, oo ah mandate qaranna ay haystaan, golihii shacabka ee baarlamaanka sagaalaadna ay ansixiyeen. Waxaan qabaa inay guddigaas qaran maamulaan doorashada xubnaha golaha shacabka ee bannaan iyo kuwa bannaanaan doona. Midda labaad, hanaanka khilaaf bixinta, mudane guddoomiye, waxaan qabaa hanaanka khilaaf bixinta inay maamulaan maxkamadaha dalka ka jira. Waxaad ogtihiin doorashadii 2016-ka waxay ahayd doorasho dadban. Hay'adaha dalkuna waxay u baahan yihiin in ay maamulaan doorashada hay'adaha ku shaqada leh. Hanaan dadban dalkan laguma wadi karo, guddi dadban laguma wadi karo, doorasho dadban laguma wadi karo, hanaan khilaaf bixin oo dadban laguma wadi karo. Waxaan u baahannahay inaan aamino hay'adaha dastuuriga ah ee dalkani leeyahay oo golaha shacabka ugu horreeya. Waxaan halkan ku fadhinaa mandate dastuuriya oo dastuurka dalku na siinayo. Waxaa jira guddiyo oo haysta mandate qaran oo kaan annagu haysano oo dastuuriga ah oo kale la mid ah. Aniga waxaan qabaa, guddoomiye, ma bannaana inaan waajibaadka dastuuriga ah ee hay'ada dastuuriya leeyihiin aan golaha shacabka uga doodno. Inay bannaan tahay aniga ma qabo. Awoodaha dastuuriga ah ee annagu aan leenahay ayaa hay'ado kaleoo dastuuriya leeyihiin. Guddiga qaranka ee doorashadu wuxuu leeyahay awood dastuuriya. Maxkamadaha dalka ee khilaafaadka iyo dhibaatada dalka ka jirta inay xalliyaan oo khilaafaadka doorashadu ka yimaada ay ka mid yihiin waxay leeyihiin awoodo dastuuriya. Maalin kasta dalkan nidaam dadban laguma wadi karo. Dalkan dadabka ha laga joojiyo, aan isticmaalno hay'adaha dastuuriga ah. Waa mahadsantihin.
Fikirka ah in guddiga doorashada qaran lagu wareejiyo waa ayidsanahay, laakiin xildhibaankii iga horreeyey Biixi talada uu soo jeediyey oo ahayd in lagu daro guddiga xalinta khilaafaadka oo guddoomiyahana oo haddana yidhi maxkamadda sare in loo wareejiyo waa muhiim, sababtoo ah guddiyadii dadbanaa ee dhisnaa waxaa ku jiray guddiga xalinta khilaafaadka. Sidoo kale waxaa aaminsanahay in guddiga xalinta khilaafaadka kuraasta qaar oo hadda aan ku fadhino 275-ta, kuraasta qaar jufooyinka ay ka dhexeeyaan si siman maysan u qaadan. Waxaa la rabaa kursiga xildhibaanka jufada oo ka dhexeeya saddex jufo ama afar jufo haddii uu ka dhexeeyo, Afartaas jufo waa inay si siman u qaadataa oo laga shaqeeyaa si aysan dood kale u dhicin. Waxaan aaminsanahay isteedyada qaar xildhibaanada qaar ay wateen si ay u soo baxaan darteed ayaa waxay uga baabi'iyeen jufooyinka sida ay wax u qaybsan jireen, oo eedda iyo buuqa ilaa hadda uu taagan yahay. Kuraasta qaar xalaal maaha oo lagu fadhiyo, aan ku fadhino qaabka loo qaybsado.
Gudoomiye, mudanayaal, qaraarka lagu heshiiyey loo codeeyey hal meel oo toosintiisa ay mudan tahay waxa ay tahay, waxaa lagu daray qaraarka in arrinta khilaafaadka ay qaabilsanaato maxkamadda sare. Waxaan rabnaa bis in lagu daro oo la xasuusiyo qodobkaas lagu daro in maxkamadda sare kaysaska ay gelayda ay yihiin wixii hadda ka dambeeya ee aysan ahayn kaysaskii hore oo dacwadu ay ka fureen. Arrimaha xildhibaannimada ee hadda wixii ka dambeeya khilaaf ka yimaado ee la doorto ee guddiga doorashooyinka qaranka oo doorto inay maxkamaddu gasho, laakiin wixii hadda ka horreeyey guddi khilaafaad ay lahaayeen oo xalkooda galay, ama ha lagu qanco ama yaan lagu qancin. Waa mahadsantihi.
Ha ka fikirin inaad xildhibaan ahaato, waxaa ka fikirtaa qabiilkaada sida oo wax u qaybsaday, jufada aad ku fadhisa see wax u qaybsatay ka fikir maanta.
Nidaam adeer kusoo noqon, nidaamka ajandaa kusoo noqon, qaraarka kusoo noqon.
Marka waxaa aniga aaminsanahay guddigaas xalinta khilaafaadka waa lagama maarmaan in la sameeyo, ay u qaybsadaan jufooyinka siday wax u qaybsan jireen. Waa mahadsantihi.
Maxkamadda sare sida uu qabo nidaamka garsoorka, wixii doorasho ah automatically go-aankooda waxa uu sheegayaa nidaamkaasi. Nidaamka garsoorka wuxuu leeyahay waxaa toos waxaa u galay maxkamadda sare oo go-aanka madambeys ka gaarayso. Isagoo sidaas aan u codayno, ciddii ogol, inta ogol. Walaalo, saas waxay ku taallaa nidaamka garsoorkay ku taallaa. Maxkamadda sare iska leh wixii dacwo ah oo doorashooyinka ka mid ah. Guddiga khilaafaadka booska uu fadhiya waa booskii magaciisa ee maxkamadda sare u ahaa. Guddiga xalinta khilaafaadka waxaa loo abuuray booskii maxkamadda sare ayuu buuxiyey, waa ka soo celinay maadaama uusan jirin. Saan u fahamno, walaalayaal, oo qaraarkan inta ogol oo qodobkaas uu kordhiyay gacantii taagan. Natiijada waxay noqotay sida soo socota. Raalli ahaada. Natiijada oo qaraarkan waxay noqotay oo dhammaan wixii oo wax ka beddelkii ayadoo ay ku jirto, ogol waxay noqotay 128, diiday waa 16, aamusay waa 6. Marka qaraarkaasi waa ansaxay.
Daawadayaal, kuwaasi waxay ahaayeen mudanayaasha baarlamaanka federaalka Soomaaliya, golaha shacabka, oo sidaa ujeedeen meel mariyey habraaca isbeddelka loogu sameynayo marka uu banaanaado mid ka mid a kuraasta baarlamaanka federaalka, gaar ahaan golaha shacabka. Mudanayaashu sidaa ujeedeen waa isku raaceen. Dhinaca kale, baarlamaanka federaalka Soomaaliya xubnihiisa golaha aqalka sare waxa ay doorteen shan xubnood oo ka mid a xubnaha guddiga dhaqangelinta iyo la socodka dastuurka ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya. Horey shan xubnood waxaa u doortay golaha aqalka golaha shacabka, halka shan kalena ay hadda doorteen mudanayaasha golaha aqalka sare. Sidaa awgeed tirada waxaa isku noqonaysaa 10 xubnood. Xubnahana waxaa markaas isku noqonayaan guddiga la socodka iyo dhaqangelinta dastuurka sida kumeel gaarka loo ansixiyey ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya. Haddaba Maxamed Salaad Cusmaan oo ka tirsan Goobjoog ayaa mudanayaasha marka la doorto kadib dareenkooda weydiiyey.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka ugu horeysa Ilaah baa mahad iska leh. Waxaan maaragtay runtii maantay baarlamaanka federaal, I mean aqalka sare ee baarlamaanka federaalka, doorashadii maanta halkan maaragtay lagu qabtay, iyadoo laga duulayo ama laga dhaqaaqayo, iyadoo la fulinayo qodobka dastuurka ee 133 qodobkiisa labaad faqradda e, iyadoo ay baarlamaanku waajibaadkaa fushanaya, ayaa maantay waxaa la galay doorasho. Doorashadaas oo ahayd loo baahnaa inay ka soo baxdo shan xubnood, ayaa shan xubnoodii ka soo baxday.
Ee annagu aanu ka mid noqonnay shan xubnood oo aqalka sare ka mid a ayaa ku soo baxay. Marka hore waxaan doorashadaas annagoo u mahad celinayna guddoonka baarlamaanka aqalka sare iyo xubnaha sanatarada ah, doorashadii iyo garashadii ay noo garteen inay hawshaas ay maaragtay noo idmadaan inaan uga qayb galno xubnaha labada aqal ee aqalka sare iyo aqalka hoose, labada aqal inaan uga qayb galno, oo xaggana shan baa awal hore loo doortay, intaana maanta shan baa la doortay. Marka arrintaasi runtii waxaa naloo dhiibay waxay tahay awalba haddii annagoo u magacownayn dee dalka Soomaaliya in la samata bixiyo, waxaan maaragtay runtii Ilaahay ka rajaynaynaa in Soomaaliya aanu meel fiican iyo is-afgarad ee ah inaan qayb ka qaadanno samaynta ama dib u eegidda dastuurka ku meel gaarka. Aad iyo aadaanan uga mahad celinaynaa baarlamaanka iyo xubnaha aqalka sare oo dhan iyo muxuu ahaa bahda warbaahintoo nagala soo qayb gashay iyo shaqaalaha intaba. Marka aad baanan u soo dhoweyneynaa insha Allah. Ilaahay waxaan ka rajayneynaa Ilaahay inuu nagu ceeb asturo, Soomaaliyana aanu si lilaahi ah ee ay uga gudbi lahayd muxuu ahaa dastuur goldaloolooyin leh sidii looga gudbi lahaa wey. Hawshaani waa dib u saxidda si bulshada markaan dabcan la saxana, dabcan bulshada Soomaaliyeed baa loo bandhigaya inay codkooda ku darsadaan. Waxaa loo bandhigahayaa dowlad goboleedyada, waxaa loo bandhigahayaa wasaaradaha ku shaqale, waxaa loo bandhigayaa oo ka mida noqonaya, qayb ka noqonaya wasaaradda dastuurka ka mid noqonaysa, dowladda Soomaaliyeedoo ayaa kulligeed laga wada qayb galahaya. Marka insha Allahu tacaala anuu intaasaan leeyahay. Shacbiga Soomaaliyeedna waxaan u rajaynayaa inay qabi doonaan kalsooni aanu ugu adeegno oo xogogaalnimo badanoo aan leenahayna aanu sixitaanka dastuurkaan ka mid noqon doona. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
Waxaa keliya anigu aan ku daraya waxa weeye waa mahadnaq aan u mahadnaqayo golaha aan ka tirsanahay, aqalka sare, oo ii doortay oo inaan uga mid noqdo 10-ka xubnood ee shanta xubnood ee uga qeybgelaysa, mid ka mida aan noqdo 10-ka xubnood ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ee sixitaanka ama wax ka bedelka dastuurka. Wallahi waa hawl weyn weeyaan iyo mas-uuliyad, waa masiir umadeed waxna loo dhiibay. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa subxaana wa tacaala inuu nagu xiliyo ceeb tiraa baanu Ilaahay ka baryaynaa. Ilaahayna uuna waafajiyo sida saxa ah, inuu Ilahayna waafajiya baanu Ilahay subxana wa tacaala ka baryaynaa. Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Weliba waxaan siyaado ugu sii mahadnaqayaa labada telefishan ee TV-ga qaranka oo had iyo TV-ga Goobjoog oo har iyo habeenbaa nagala qayb qaata fadhiyadayada, gaadhsiiyana ummadda aanu xilka u hayno xaq badan ku leh in ay ogaadaan halka masiirkooda lagaga hadlaayo. Aad iyo aad baan labada TV shaqaalahooda iyo madaxooda ugu mahadnaqayaa.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waad mahadsantihiin. Waxaa mataqaanaa dhameeyey arrinka senataradii naga horreeyey oo hadlay. Waxaan la qabaa mahadcelinta ay sameynayaan senataradii iga horreysay golaha aqalka sare ee maantana ansixiyey. Guddigan waa guddi dastuuri ah, waxaa la yidhaahdaa guddiga la socodka dastuurka ayaa la yidhaahdaa. Waxa uu la shaqeynayaa laba hay-adood oo dowli oo kale, guddiga madax bannaan ee dib u eegista iyo hirgelinta dastuurka iyo wasaaradda dastuurka, oo labadaba shaqadooda ay hawshaas tahay. Guddigan shaqo ahaan waxay noqonaysaa in uu la socod ku sameeyo Uu oversight ku sameeyo oo uu dabagal ku sameeyo shaqadu ay qabanayaan guddiga madax bannaan ee dastuurka iyo wasaaradda dastuurka. Inta badan dastuurka Soomaaliya oo ah mid qabyo ah ama kumeel gaar ah ayaa 40tan sano insha Allah waxaan rajaynaynaa inuu noqdo shaqada ugu badan ee dowladda Soomaaliya ay qabato, uu noqdo dastuur fadhiya, uu noqdo dastuur ma aragtay ummaddan Soomaaliyeed heshiis ay wada gashay oo boqolaal sano shaqayn doona insha Allah. Marka guddigan oo ah shaqadiisa in uu kormeero oo uu la socdo oo uu la xisaabtamo guddiga madax bannaan iyo hay-adda maaragtay u qaabilsan ee dowliga ee xukuumadda ee wasaaradda. Waxaan rajaynaynaa insha Allah inay shaqadooda si fiican u gudan doonaan. Xubnaha kale ee golaha shacabka ka soo baxay iyo maaragtay laga yaabo in maamul goboleedyada sida qodobka 133 farqadiisa labaad ee sida uu qorayo maamul goboleed walba inuu xubin kusoo darsado ayaa loogu talagalay. Haddii taal hadda la sameeyo in mataqaana xubnahaas ay isu yimaadaan, ay maamulkooda samaystaan, kadibna shaqadoodii oversight-ka ahayd ama kormeerka ahayd, la socodka ahayd inay qabsan doonaan rajaynaynaa. Aad ayaad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waxaan leeyahay kolleyba maanta doorashaan galnay, adigu waa say ahaataba waa soo dhammaatay. Waxaana loo doortayna ma aha raaxo, wax u fiican aakhirey adduunna ma aha. Runta markaan sheegno, waxa la kormeerayo oo lala soconayo waa sharciga dalka lagu maamuli lahaa. Hal xaraf haddii uu ka khaldamo, waxaan yeelanaynaa dunuubteena. Ummaddaa Soomaaliyeed wixii lagu hagi lahaa, maskaxda lagu maamuli lahaa, maskaxdoodii baa waxa maanta inaan kormeerno oon la soconno wax ka diyaarino naloo doortay. Marka waxaan leeyahay Ilahay ha noo fududay marka hore. Marka xigta, walaalahay sida Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid, walaalkay Cabdikariin, walaalkay Xuseen, iyo waxaa naga maqan Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Faroole. Insha Allah kolley isagana inuu imaan doonaan rajaynaynaa usbuuca hadda aan ku jirnaa gudihiisa. Marka waxaas aad arkaysaan ma aha wax sahlan, waxaana sugaya waa shaqo adag oo ummaddaas in loogu cadaalad fala ah. Marka kolleyba waan dadaali doonnaa insha Allah, annagana aqoonteenna iyo garaadkeenna iyo dadaalkeenna Ilaahay naguma cadaabo. Marka waxaan leeyahay kolleyba hambalyo intii hadda arrintaas soo gashay. Hambalyo ma jirtee, waa un adiga xil lagu saaray ee dadaalka nala farayna kuwii ka run sheegay inuu Ilaahay naga dhigay. Intaasaan kolleyba ka codsanaya guddiga loo doortay inay la socdaan dastuurka ay wasaaradaha ay khuseysana. Waxaan leenahay mar kasta aan ku darno Alla ka cabsi, sida wasaaradda dastuurka iyo guddiga madax bannaan intaba, inaan arrintaa ka cadaalad falno, ka dadaalno, ka taxatirno. Waxaana loo igmaday waa ummaddaas meesha iskugu timid wixii ay qaban lahayd. Marka arkayga intaasaan kusoo gaabinaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa guud ahaan barnaamijkii baarlamaanka. Anigoo Cabdifataax Xasan Axmed Kalgacal ayaa halkan idinkaga soo jeedinayay. Farsamada waxa uu ahaa Maxamed Xasan Buulle. Tan intaan dib mar kale u kulmi doono daawadayaal, haddii Abba idmo, waxaan kaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Is arag dambe oo xiiso leh. Nabadgelyo.